Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Tacasufaat albarbaraawi xowla mas'alati ruqya waa qartajeexyada Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo isku daaweynta Qur'aanka Kariimka. Waxaan la wada soconnay baryahan dambe nin sheikha inuu yimi magaalada Hargeysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay dad badan faraj, oo Ilahay markaa uu sabab uga dhigay inay markaa caafimaadaan. Dad indhalaabaa ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa dad curyaamiina oo aan socodba ka quustay. Shiikhaas qayla laga dheliyey, gaar ahaan Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi ayaa aad iyo aad u eedeeyey. Waxyaabo ayuu cuskaday ku tilmaamay ninkaas inuu ku qaldan yahay. Fideoga yar ee markaan dhegaystay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi ninkaan kaga hadlayo, waxaa ii soo baxay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi uusan gar ku lahayn wuxuu ku eedaynayo ninkaa sheikha. Marka waxaan jeclaystay bal inaynu kelmadda Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi siira dul taagno oo ninkaa wuxuu ku eedaynaya aynu ku nidhahno garma ku leedahay mise kuma lihin, ummaddan aynuu soo gudbino. Ciwaanka waxaa la yidhahdaa Tacasufaat Albarbaraawi xowla masalati ruqya, waa qartajeexyada Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo isku daaweynta Qur-aanka Kariimka. Markii aan dhegaystay fideoga sheikha, waxaa ii soo baxay shiikhu inuusan idilaac iyo aqoon badan inuusan u lahayn masalada ruqyada, hadduusan kaba marhnayn. Shiikhaas naftiisana uu ku kallifay kuna dhibay waxaysan qaadi karin. Waa talabaade caalamuljinni, jinka caalamka la yidhaahdo caalamuljin, inuusan shiikhu aqoonba u lahayn. Waana fanni gaar oo aada u ballaadho dee lagu takhasuso oo aan funuunta kale shareecada ka duwan oo aan la mid ahayn. Haddaba kelmaddaydu waxay noqon doontaa dhowr mixwar ayay noqon doontaa. 7 mixwar ayaa ugu ra'iisiya, wixii kalena insha Allah wuxuu noqon doonaa dabakatuur. Mixwarka koowaad ee kelmaddeedu ku wareegaysa waxaa weeye: hal iruqyatu cibaadatun tawqiifiya laa tahbutu bitajriib? Sideedaba ruqyadu iyo isku daaweynta Qur-aanku ma cibaado maxdiya oo tawqiifiya oo sharciga loo daba fadhiyo oo aan tijaabo gelin? Ma bannaanta in isku daweeye awraad lam tarid fi lkitaabi walaa fi sunna, awraad aan Qur-aankana ku soo aroorin, bimacnaa Nebi Maxamed aan ka sugnaanin, aayada aan ka sugnaanin inuu isku daweeyey ama uu cid ku daweeyey, iyo adkaar iyo awraad iyo ducooyin nebiga aan ka sugnayn, ma bannaanta in la isku daweeyo? Abcad min dalik, ma la isku daweyn karaa af Carabi caadiya haddii la ogaado markaynu tijaabino jinka in lagu dili karo ama laga adkaan karo? Abcad min dalik, ma la ogaan karaa oo ma lagu daweyn karaa luuqad cajamiya sida af Soomaaligan caadiga ah? Haddaynu ogaanno oo aynu tijaabinno iyo inoo soo baxday af Soomaaliga nooca iyo nooca ama eriyada noocaasa inuu jinku ka xanaaqo laguna dili karo. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa: hal yajuusu akhdu lujrati biruqa? Ruqyadii isku daaweynta Qur-aanka lacag iyo mushqaayad ma lagu qaadan karaa? Afar, jawaasu lamsi mawdici alalami cinda alqiraa'a. Qofka marka Qur-aan lagu tufo in la taabto oo shiikhu Qur-aan ku tufiyo inuu gacanta saa u saaro ma bannaanta mise ma bannaana? Qodobka shanaadna wuxuu noqon doonaa lamsu lmar'ati alrajula waalrajulu almar'ata fi tibi waaruqya. Qofta dumarka hadday nin daweynayso inay taaban karto, ninkuna inuu markuu qof dumara daweynayo ma taaban karaa, hadday tahay cilmiga tibbiga dhakhaatiirta caadiga ah iyo hadday tahay cilmiga ruqyadaba? Qodobka lixaadna wuxuu noqon doonaa: hal yusadaqu jinnu? Jinka ma la rumaysan karaa? Qodobka toddobaadna wuxuu noqon doonaa: hal yajuusu darbu lmusaab? Qofka markaa la asiibay ee jinku ku jiro ma la garaaci karaa oo ul iyo wax la mida ma lagu garaaci karaa? Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi wuxuu yidhi, shiikhu wuxuu yidhi: alruqyatu cibaadatun tawqiifiya. Ruqyadu sideedaba waa cibaadad tawqiifiyo, sharciga loo daba fadhiya. Waxau leenahay hawshaas maxaa ka jira? Maa xaqiiqatu hada alkalaam? Hadalkaa maxaa dhabkaa se maxaa ka jira? Waxau leenahay sheikha tamaaman iyo totally waynu khilaafsannahay. Alruqyatu laysa tawqiifiya. Ruqyadu sideedaba maaha tawqiifiyo ee waxay u taallaa ijtihaad iyo dadaal lagu ogaaday inay awraaddaasi ama hadalka noocaasi uu wax tari karo, waxa noocaana laga faa'idi karo, cudurka noocaan uu dawo ka yahay, laakiin sharciga looma daba fadhiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna siiyey laba qaacido ayuu tibiga ama ayuu u dhigay ah ruqyadu inay shirkina ka maran tahay. Waa ta labaade, qofka muslimka walaalkiisa wixii ku anfici karo inuu ku anfaco. Labada qaacida baa leedahay. Labada qaacida wixii ka badan ninkii keeni kara Waa inuu noo faa'iideyo aad iyo aad baan u jeclaan lahay. Ducadu sideedaba iyo adkaarta ama ruqyada in laisku daweeyo waxaa ugu muhiimsan Qur-aanka Kariimka iyo ducada Nebiga ka soo aroortay calayhi salatu wasalaam isku daweeyey, si gaara isku daweeyey. Intaa wixii ka baxsan, duco kasta oo shirki ka maran, micnaheedana la garanayo, waa la isku daweyn karaa oo micne alfaadeeda micnaheeda fahmayo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam saxaabadu waxay u soo bandhigeen ruqyo ayuu isku daweyn jireen. Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi: "Acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirk." Waba ruqyadaas ku tuftaan iisoo bandhigo aan idinka eego. Ruqyada asal ahaan iyadu hadday shirki ka martay wax dhiba male. Bimacnaa nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo la soo saaray oo dad jahala ah, weliba gaalo ahaa ee mushrikiinha laga soo saaray, ayaa ruqyadii isku daweyn jireen buu leeyahay, iisoo bandhiga si aan idinka hufo wixii shirkiya, wixii aan shirki hayna dhib male buu nabigu alayhi salatu wasalaam, waa u fasaxay. Waana insha Allah sii faahfaahin doonaa. Waxaanu leenahay sideedaba ruqyadu waxay ku sugnaatay, ay ku sugnaan kartaa tajribo iyo tijaabo la tijaabiyo, iyadoo aan loo eeginba maxaa ku soo aroray. Waxaana tusaya xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, wuxu uhi: ana naasan min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam kaanuu fii safar. Saxaabada nebiga calayhi salatu wasalaam qaar ka mid a ayaa safar ku jiray. Famaruu bixayin min axyaa'i alcarab. Markaase waxay soo mareen qabiil ka mida qabaa'ishii Carbeed. Fastadaafuuhum falam yudayifuu. Markaase waxay ka codsadeen inay marti qaadaan. Markaasay martiqaadkii u diideen oo yidhahen waxba inu marti qaadi mayno. Markaase waxay ku yidhaheen, faqaaluu lahum: hal fiikum raaqin? Miyuu idinku jiraa qof markaa dadka daweeya? Fa ina sayida alxayi ladiiquna musaab. Odaygii reerka iyo suldaankii reerkayaga ayaa la qaniinay oo markaa xanuunsanaya. Faqaala rajulu minhum, nin markaa saxaabadii ka mida ku yidhi: nacam, haa. Deetana wuu u tegey, wuxuu ku soo tufay faatixada ayuu ku akhriyay. Deetana ninkii baa caafimaaday. Ninkii markuu caafimaaday waxaa la siiyey saxaabadii qatiican min alghanam, min ghanami, xayn ariya ayaa la siiyey. Deetana way diideen, waxay yidhahdeen: ilaahu nebiga u tagna calayhi salaatu wasalaam oo aynu soo weydiinno waxba, wax markaa xoolaan qaadan mayno. Nebiga u tageen calayhi afdal salaatu watasliim. Nebiga markay u tageen hawsha u sheegeen. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu dhoolla caddeeyey oo ninkaa la yaabay yacnii kartida iyo Ilaahay subxaana wa tacala siduu u waafajiyey faatixada, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa adraaka annahaa ruqya? Maxaad ka ogaatay faatixadu inay ruqya tahay? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: khuduu minhum wadribuu lii bisahmin maca. Walxadiidu fii saxiixi Muslim. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa nimanka adhiga ka soo qaatay, anigana qaybteeda meel ii dhiga buu nebigu, oo anna markaa qaybteeda igu talagala. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa faatixada lafteedu inay dawo tahay. Maxay ku sugnaatay? Waxay ku sugnaatay tajribo, waxaana tijaabiyey saxaabiga ayaa tijaabiyey, deetana sharciguna waa u taqriiriyey. Haddii aysan markaa ruqyadu aysan gelin, Allahu mustacaan, haddaysan gelin tajribo, nebigu wuxuu ku oran lahaa saxaabiga: yaa kuwa tijaabi? Qur-aanka Ilahi miyaa la tijaabiya? Miyaa lagu ciyaaraa? Nebigu waa u diidi lahaa calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha tusaya waxaa la mid ah inuu xadiis markaa tajribo ku sugan yahay, xadiiska kale ku yimi fii saxiixi. Weliba qodobka muhimka waxaa weeye, saxaabigaas ma ogeyn maalintaa ka hor faatixadu inay ruqyo tahay, daliil horena ma haysan. Hawshaana waxaa tusaya xadiiska yimi Saxiix Bukhaariga ee Abi Saciid Alkhudri warinaya. Xadiiska laftiisa waxaa ku jira riwaayad kale: maa kunnaa nadunnuhu yuxsinu ruqya. Ninkaas inuu ruqyada yaqaano maanaa filin, mana oqoon. Nabiguna calayhi salatu salaam markuu yimi wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika annahaa ruqya? Inay ruqyo tahay maxaad ka ogaatay? Labada eri waxay ka qaadanaya saxaabigaas aqoon hore uma lahayn inay faatixadu tahay dawo. Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiiska markuu sharaxayo wuxuu yidhi: wa huwa daahiru fii annahu lam yakun cindahu cilmun mutaqadimun bimashruuciyati ruqa bilfaatixa. Saxaabigan cilmi hore umuu lahayn oo tusaya inay sharci tahay faatixada in isku daweeye, cilmigaa ma hayn. Walihaada qaala lahu asxaabuhu lama rajac. Saxaabigaas markuu soo noqday, raggii safar kula jiray waxay ku yidhaahdeen: maa kunta tuxsinu ruqya, wanigu ruqyada mabaad aqoona, ninka maxaad ku samaysay? Faatixada lafteedu inay dawo tahay waxay ku sugnaatay tajribo, sharciguna marka waa taqriiriyey. Xadiisku wuxuu kaloo ina tusayaa ana ruqyata tahbutu bitajriba bitaqriiri nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo markaa xadiiskuna tusayaa ruqyada sideedaba inay tijaabo ku sugnaan karto, waayo taqriirka nebiga laga qaadanaya. Oo saxaabigaasi hadduu qalad ku dhacay, nebigu wuxuu ku odhan lahaa: yaa kugu yidhi tijaabi?
Ruqyadu waa cibaado tawqiifiya oo sharciga loo daba fadhiye. Yaa kuwii tijaabi? Yani nebigu saxaabigu qabsan lahaa, mana qabsan, bale nebigu u taqriiriyay calayhi salatu wasalaam. Marka xadiiska intaasoo dhinac baynu ka deliishanaynaa inuu markaa ruqyadu sideedaba ay tahay ay ku sugnaan karto tajribo. Waxyaabaha xoojinaya in markaa tajribo ay ku sugnaan karto waxaa ka mid ah ruqyadu waxay jirtay qabla alislaam fi ljaahiliya, xilligii jaahiliga ayayba jirtay. Saxaabiga loo yaqaan Cawf ibn Malik Alashjaci wuxuu yidhi: kunnaa narqii fi ljaahiliyati faqulnaa yaa rasuula Allah, kayfa taraa fii dalik? Xilligii jaahiliga ee Nebi Maxamed baanan soo dirin ayaanu markaa isruqyeyn jirnay. Markaasaanu ku nidhi: sidee u aragtaa ruqyadeeda? Markaasuu yidhi: acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirkun. Iisoo bandhiga ruqyadiinna, wixaan shirk ahayn dhib ma lahayn. Xadiiska meesha ka deliishanayna waxaa weeye, nimankan jaahiliyadu dee waxay ahayn Carabta mushrikiin bay ahayn, ehli kitaabna may ahayn, Yuhuudiya Nasaara midna may ahayn, diinba may haysan. Iyagan diinba haysan, adkaartii ayagoo ay samaysteen, weliba ay afkooda ku samaysteen, sharci Ilahay muusan u soo dejin, nebi Ilahayna aysan kaga dayan, ayuu nebigu ku hufaya calayhi salatu wasalaam. Yacni muxuu ku hufayaa? Wixii shirkiina uu ka qabanayaa, wixii kale iyagu tajribo ku ogaadeen in lagu caafimaaday cudurkaa dawo ka tahayna nebigu waa u fasaxay calayhi salatu wasalaam. Marka waxaynu leenahay shiikhu dee wuxuu tilmaamay inay tahay cibaado tawqiifiya oo aysan markaa tajriba gelin. Waa hawshaasna waa khata cilmi. Taqriirka nebiga calayhi salatu wasalaam dee waa xujo, kama qaala asuyuutiyu fii alfiyatihi: qowlu nnabiy walficlu waltaqriiru sunnatuhu wahamuhu lmadkuuru. Nebiga hadalkiisa calayhi salatu wasalaam iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa. Taqriirku waa maxay? Waa wixii taa nebiga lagu ag sameeyey uusan inkirin, iyo waxa uu hamiyo ee uu damco inuu sameeyo uusan samayn, intuba waa xujo oo waa daliil wey. Marka kalaamka hadalka noocaasa isagoo sii adkaynaya, Sheekh Cabdillahi Barbaraawi wuxuu yidhi, oo ku tiiqtiiqsanaya inaysan ruqyadu aysan tajribo ku sugnaanin, wuxuu yidhi: ma bannaana, laa taxtaaju ilaa ziyaadati walaa nuqsaan, siyaado iyo nuqsaan midna ma baahna buuri. Waxaan leenahay kaa laftiisu waa khata labaad oo sheikhu ku dhacay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, dee dabcan sheekh hadalku ujeeda waa maxay? Nebiga awraaddii ka soo arorto ma lagu gaabsan karaa? Qur-aanku nebiga ka soo arooray inuu isagu ku daweeye ma lagu gaabsan karaa? Xataa qur-aanka laguma daweyn karo, adkaarkan laguma daweyn karo, waa tawqiifiya, waa intii nebiga ka soo arortay alayhi salatu wasalaam. Waa khata cilmiya kaa lafteeda. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilahi wuxuu leeyahay qur'aan baa soo dejiyey dawaa dadka mu'miniintana naxariiso. Haddaba alqur'aanu kulluhu shifaa walaysa bacduhu shifaa. Qur-aanka dhammaantii waa dawo, laakiin qur-aanka qayb ka midi maaha dawo, lianna aayadda min baa ku jirta, mintuna sideeda macaani badan bay luqa alcarabiya ku timaadaa. Haddaba aayadda minta ku jirtaa tabciidiye maaha ee waa libayaan iljinsi. Haddii tabciidiye laga dhigo micnuhu waa maxay? Qur-aanka barhkii baa dawaa. Haddii laga dhigo libayaan aljinsina, qur-aanka dhammaantii waa dawo. Labadaa horta labadaba waa la yidhi. Culimada qaarkoodna minta tabciidiya ku fasireen, qolada qaarkoodna libayaan aljinsi bay ku fasireen, laakiin sida saxda ah culimaduna u badan yihiin waa inay tahay libayaan aljinsi. Aayadda micnaheeduna yahay qur-aanka oo dhan baa dawaa ee qaybtii maaha dawo. Ibnuljawsi ayaa wuxuu leeyahay min haa huna libayaan aljinsi, minta aayadda ku jirta waa libayaan aljinsi wey ee tabciidiye maaha. Ibnu Qayim kitaabkiisa Zaad Almicaad mujalladka afraad 352 wuxuu ku leeyahay: wasaxiixu ana minha huna libayaani aljinsi laa litabciid. Aayadda minta ku jirta waa libayaani aljinsi, laakiin tabciidiye maaha. Haddaba waxaan leenahay fi jamiici alqur'aani shifaa, fa ayi tawqiifin yaddaci shay? Qur-aanka o dhan baa daweeye, waa maxay tawqiifka uu sheeganayo sheekhu? Waayo, markaa tawqiifka sheekhu sheeganaya muxuu yahay? Waxaa la isweydiiyey shifaaga ku jira aayadda maxaa laga wadaa, maxaa loo jeedaa? Saddex qowl baa lagu fasiray shifaaga aayadda ku jira qur-aanku. Waxaa la waa shifaaun min adalaali lima fiihi min alhuda. Qur-aanku gaalnimada ayuu dadka daweeyaa, iimaankana wuu horseedaa. Qowlka labaadna waxaa la yidhi waa shifaaun min asaqam lima fiihi min albaraka. Qur-aanku dadka dawada xanuunada ayuu ka daweeyaa, waayo baraka ku jirta. Waxaa kaloo la yidhi qur-aanku waa shifaaun min albayaani lilfaraa'id waalaxkaam. Qur-aanku dadku wuxuu u caddeeyaa axkaamta ay u baahan yihiin, jahligana uu ka saaraa. Laakiin waxaan leenahay qur-aanku saddexda micno uu faa'iideynaya, intaba qur-aanku waa faa'iideynaya. Ayib, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay falqur'aanu huwa shifaau taam Min jamiici aladwaa'i alqalbiyati waalbadaniyati wa adwaa'i addunya waalaakhira. Qur'aanku sidiisaba waa dawo dhammaystiran. Xanuun oo dhan ayuu qur-aanku dawo ka yahay, hadday tahay xanuunada dadka qalbiga kaga dhaca, iyo hadday tahay kuwa jirka kaga dhaca, iyo hadday tahay xanuunada adduunya aakhiraba qofka saameeya, intaba hadday tahay. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wakayfa tuqaawimu aladwaa'u kalaama rabbi alardi waassamaa alladii nuzila cala aljibaali fasudicat aw cala alardi laqutica. Xanuunku sidee buu uga hortegi karaa, ama qur-aanku sideebuu ama xanuunku sideebuu u muqaawamayn karaa oo isaga difaaci karaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ceriga dhul abuuray? Haddii buuraha lagu soo dejin lahaa, buuraha dildillaaci lahaayeen. Dhulka haddii lagu soo dejin lahaana, oo dhulka laftiisa uu qarqarxi lahaa, gobobana uu noqon lahaa. Ibnu Qayim mar kale wuxuu leeyahay: falam yunzil illaahu subxaanahu min alsamaa'i shifaa'an qat acama walaa anfaca walaa acdama walaa anjaca fi isaalati daa'i min alqur'aan. In qur-aanka dawo qur-aanka yacnihii ka anfac badan Ilaahay subxaana wa tacala samada kama soo dejin oo xanuunada laiskaga daweeyey. Ibnu Qayim baa saa odhanaya. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay kitaabkii Saxiix Bukhaariga baabu ruqaa bilqur'aani walmucawidaat, in laysku daweeyo qur-aanka iyo mucawidaat. Imaam Albukhaari marka hore wuxuu sheegay qur'aan buu cabiray, si gaarana wuxuu sheegay mucawidaadka. Mucawidaadkuna waa suurat alfalaq iyo suurat annaas iyo suurat alikhlaas, ama qul acuudu biralfalaq iyo qul acuudu birnaas iyo qul wallah. Waayo de iyaga saddexdaas nebiga si gaar isku daweeyey calayhi salatu wasalaam. Imaamu Shaafici waxaa la weydiiyey: qofku muxuu isku daweyn karaa qur-aanka kariimka ah? Markaasuu wuxuu yidhi: laa ba'sa an yuraqiya arajulu bikitaabi illahi wamaa yacrifu min dikri illah. Ninkuu inuu isku daweeyo qur-aanka kariimka ah iyo dikri ilahi wixii uu garanayo, wax maanico diiday ma jiro. Haddaba aayaadkaas iyo axaadiistaas waxay dhabarjebin weyn ku yihiin shiikhu hadalka uu yidhi waa tawqiifiya, siyaada iyo nuqsaan intaba ma aqbasho. Waxaanu sugaynaa da intaba inay aqbasho, waase wax maanica oo diiday uusan jirin. Bal waxaanu soo qaadanaynaa namuudaj min namaadij alculamaa almutaqadimiina walmutaakhiriin, tusaalooyin culimmadeennii hore iyo culimmadeennii dambe ay ka bixiyeen hawsha noocan, iyagoo tijaabooyin samaynaya iyo ayaynu soo raraynaa insha Allah. Culimmadu sidoodaba baabkan way fasaxeen in waxaan lagu dari karo, waxaan laga dhimi karo, qofku qaabka lale qaabku doono isu daweyn karo, haddii uusan shirki ku jirin oo qaydka nebigu wuxu uhi calayhi salatu wasalaam. Bimacnaa culimmadu waa fududaynayaan hawsha noocan ee uu Sheekh Barbaraawi nagaga dhigay jic hawl xidhan oo wax maa laga mari karin. Taasina waa tashadud iyo waxaan loo baahnayn weeye. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu soo raray culimmadii ka horreysay, wuxuu ka soo raray ducada ta soo socota: yaa jaamica annaasi liyowmin laa rayba fiih ijmac calaya daalati. Ducadan waxaa la akriyaa qofka markay alaaba ka lunto. Matala haddii adiga mobilkaagu kaa lumo, ducadan akhri, waad helaysaa biidn illahi insha Allah. Yaa tijaabiyey? Salafkaa tijaabiyey. Oo ducadu maxay leedahay? Yaa jaamica annaasi liyowmin laa rayba fiih, ilaaha maalinta qiyaamaha dadka soo ururinayo, ijmac calaya daalatii, ilaahu abbaadadeedii wixii iga lumay ilaahu ila kulmi. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu leeyahay: jarabtuhu fawajadtuhu naafica, anigaa tijaabiyeyo waxaan ogaaday inay anfac leedahay iyo faa'iida inay leedahay. Markaasuu weliba hadalkiisa wuxuu ku sii daray: waqad callamaniihi shaykhuna Abulbaqaa, shaykhayga Abulbaqaa ayaa i baray oo aan ka bartay. Imaamu Almarwazi ayaa xanuunsaday. Deetana waxaa loo sheegay Abu Cabdillaah Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xanbal baa loo sheegay inuu Imaam Almarwazi xanuunsanayo. Marka Imaam Almarwazi baa ka sheekaynaya qisada. Imaam Almarwazi markii warkii Axmed Ibnu Xanbal uu gaadhay, wuxuu u soo qoray waraaqay ku qoran tahay ducada soo socota: Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi wabillaahi Muxamadun rasuulu ullah, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiila ishfi saaxiba hada alkitaabi bixawlika waquwatika wajabaruutik ilaaha alxaq, aamiin. Intaasuu soo qoray. Ibnu Qayim kitaabkiisa Zaad Ilmacaadka ayuu ku soo raray, waana u taqriibiyey, mana inkirin, mana tacqiibin, mana odhan bidcu ku dhacay. Awraaddan iyadoo noocaas aayaadka qur-aanka iyo awraadduna saddex taalla, xadiis nebina maaha, iskumana daweyn, cidna kuma daweyn, laakiin salafku iyagaa tijaabiyey, Axmed bin Xambalna isagaa tijaabiyey, dadkana wuu u qori jiray. Marka isagaa u qori jiro, dadku ku daweyn jiray, dhaqanna way u ahayd. Ninka loo yaqaano, Allah mustacaan, Ibnu Qayim wuxuu baabaystay baab la yidhahdo kitaabu cusri wilaada, qoftii dumarka ahayd ay ku adkaatay umushu inay dhasho ayuu baabaystay. Maxaa la samaynaya?
Markaasuu soo raray, qaala Alkhallaal: xadaanii Cabdullaahi bni Axmed, ina Axmed bin Xambal, Cabdillaahi inankii Axmed bin Xambal inankiisiiya ayaa igu yidhi buuri, qaala: ra'aytu abii yaktubu lilmar'ati idaa casura calayha wilaadatuha fii jaamin abyad aw shayin nadiif, yaktubu xadiida bni Cabbaas radia allahu canhu. Qofta dumarka markii uu muli weydo ee foosha lagu dhibo ayaan arkay buui aabbahay oo u qori jiray xadiiskii Ibni Cabbaas ee soo socda: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ila saacatan min nahaar, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ila cashiyatan aw duxaa. Waa ducadaas, waa aayaadkaas, labada aayadood iyo ducadaas. Deetana wuxuu odhan jiray: qofta dumarkaa waraabiya kuna rusheeya. Waxaa laga rushaynaya xudunta ama intaa xundhurta wixii ka sarreeya laga rusheynaya. Deetana Ilaahay subxaana wa tacala qoftaa dumarka wuxuu u fududayn jiray inuu musho. Dumarkeenna la qalayo iyagoo uguba waxa kusaa loo wada dooxdooxayo, wax ka fudud baynu maanta u haynaa oo culimmadii salafku ay tijaabiyeen, oo ah inay ducadaa tijaabiyeen, Ilahay subxaana wa tacala iyagoo yaqiin jaasima la imanaya, Ilahay subxaana wa tacala waa u sakhiray. Haddaynu inagu noqono dad saaxiriin oo qaldan, Axmed binu Xambal, Ibnu Qayim, Khallaal, Imaamu Almarwasi, ragga ayagana saaxiriin ha laga soo dhigo, waana culimada islaamka. Awraaddaasina watasaynu soo sheegnay, iyadoo qaabka noocaas haadihi ariiqa in laisku daweynaayo lam tarid laa fi lkitaab walaa fi sunna, laakiin Axmed bin Xambal baa dee tijaabiyey inay faa'ido leedahayna ogaaday, deetana ummadda u soo gudbiyey. Waayo, sideedaba ummadda looma diido wixii anfacaya, wixii anfacaya ummadda looma diido ee aan baatil ku jirin. Imaam Almarwasi markaasu wuxuu yidhi: wa ra'aytuhu yaktubu ligayri waaxidin, isagoo intaasoo qof u qoraya ayaa arkay inuu ducada, oo dhaqan bay u ahayd inuu dumarka foosha lagu dhigo inuu ducada noqo. Ibnu Qayim markaasu mar kale wuxuu yihi: wadakara Axmed can Caaisha radia allahu canha wagayriha annahum sahaluu fii dalik. Axmed bin Xambal wuxuu Caaisha ka soo rariyay saxaabadii kaleba inay baabka la fududeeyey oo aan la adkayn, oo qofku wixii uu isku daweyn karo isku daweyn karo ee shirki uusan ku jirin. Ibnu Qayim mar kale wuxuu leeyay: warakhasa jamaacatu min asalafi fi kitaabati bacdi alqur'ani wa shurbi, wajacala dalika min ashifaa aladi jacala allahu fiih. Waxay salafku fasaxeen in qur-aanka intaa la qoro oo lagu qoro waraaq, kadibna biyo la dhex geliyo ama biyo lagu tufo, inay dadku isku daweeyaan. Kayfiyadaasina nebigu kama sugna calayhi salatu wasalaam. Ninkii la odhan jiray Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, waa sheekh had iyo goor haddii la yidhaha Sheekh Islaam Ibnu Taymiya dib loo wada fadhiisto ay aad iyo aad looga dambeeyo. Wuxuu samayn jiray: kaana shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullaahi tacaala calayhi yaktubu calaa jabhatihi: waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii waqiida almaa'u waqudiya alamr. Ducadan ama aayadda qur-aanka ayuu ku qori jiray halkaa salaanta ayuu sii qori jiray ama jabhada. Markaasaa Ibnu Qayim baa wuxu uhi: wasamictuhu yaquul katabtuha ligayri waaxidin fabara. Intaasoo qof baan u qorayo markaasay caafimaaday, ay ku caafimaadey. In aayaddaas halkaa jabhadda la iskaga qoro oo lagu raadsado qofkan lagu daweeyo, dee waxa qor cidna kama sugna, Nebi Maxamed kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee Ibnu Qayim iyo ninka loo yaqaano Ibnu Taymiya tijaabiye, hadday faa'ido leedahayna ummadda waa la soo gudbinaya, waana Qur'aan kariimka. Ninka loo yaqaano Ibnu Qayim ayaa kitaabkiisa Tibu Nabowi wuxuu ka soo raray shiikh la odhan jiray Abi Cabdillaahi Saaji, wuxuu yidhi annahu kaana fii bacdi asfaarihi lilxaji aw alghaswi cala naaqatin faariha. Ninkii shiikhii Cabdillaahi Asaaji la odhan jiray, Abi Cabdillaahi Saaji, ayaa safar ku jiray, ama xaj buu ku jiray ama dagaal ayuu la socday. Marka wuxuu fuushanaa hal aad iyo aad u qurux badan oo shilis. Wa kaana fi rufqati rajulun caahid, nin markaa qorqodaa oo dadkan ishu ka dhacdaa ayaa la socday dadkii safarka. Famaa nadara ilaa shayin ilaa atlafa, shay kastoo saaweegaba ishu kaga soo qaadi jiro, kow qof ishiisu dhacdo ayuu ahaa. Deetana shiikhii waxaa lagu yihi: Abi Cabdillaah, ixfad naaqataka min alcayn, war ninkii hebel baa nala socdee, bal hashaada ka ilaasho, dee iyuu kaaga mudin warmihiisii. Markaasuu sheikhu isagoo si kalsooniya raganimo u hadlay wuxuu yidhi: laysa lahu ilaa naaqatii sabiil, ninkaas hashada meeluu soo maro ma laha. Ninkii baa loo sheegay markaa ishu ka dhici jirtay. Shiikhoo mar yara maqan oo hashi ka maqan intuu ka faa'iidaystay ayuu ku qalloociyey. Deetana hashi way tagalgalatay oo dhulka isla dhacday. Deetana sheikh Abi Cabdillaahi ayaa yimi, hawshii baana loo sheegay. Markaasuu ninkii halkee buu joogaa? Markaase halkan buu joogaa. Waa u tegey, markaasuu dul tegey. Markuu saa u dul tegey ayuu akhriyey dikrigan soo socda.
Bismi illaah, xabasa xaabis, waxajarun waxajarun yaabis, washihaabun qaabis, radadta cayna alcaa'ini calayh wa calaa axabbi innaasi ilayh. Ilaaha tilmaamahaa lahu, ninkaa isaga ishiisa ku soo celi iyo dadka cidda ugu jecel yahay ilahu isaga ku sallid oo ishiisa ku soo celi. Markaasuu aayadda qur-aankaas ku dhex dara: farjici albasar hal taraa min futuur, uma irjici albasar karratayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Fakharajat xadaqataa alcaa'in wa qaamat innaaqatu laa ba'sa biha. Ninkii labadii indhood baa ka soo dhacay, labadii guruub ayaaba dibadda yimi, hashan ay iska kacday iyadoo caafimaad qabtay halkaa martay. Shiikhu Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi aad wuxuu ugu qabsaday shiikha inuu isdhex dhigayo aayaad qur'aana iyo adkaar salafkii ka sugantay. Taas wax dhiba maba laha, cidda diiddayna ha la keeno. Ninkii loo yaqaano Ibn Abi Xaatim wuxuu ka wariyey can Leyt ibn Abi Sulaym, waxay soo gaadhay aayaadkan inay dawo ka yihiin sixirka. Waa aayaadkee? Se qaabkee la isugu daweynaya? Wuxuu yidhi aayaadkan waxaa lagu dul akrinaya, waxaa lagu akhrinayaa weel biyo ku jiraan, deetana biyaha ayaa madaxa lagaga shubaya, qofka sixran ayaa lagaga shubaya, yani sixirkay dawo yihiin. Aayaadka fii suurati Yuunus ku soo aroray: falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu. Ibn Abi Xaatim wuxuu ka wariyey Leyth ibn Abi Sulaym, waxay soo gaadhay u yidhi aayaadkan inay dawo ka yihiin sixirka in sha Allah. Aayaadkan waxaa lagu akhrinayaa weel ay biyo ku jiraan, dabeetana qofka sixran ayaa biyaha madax lagaga shubay, insha Allah wuu caafimaadaya. Waa aayaad ku jira fii suurati Yuunus: falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Waqowluhu fawaqaca alxaq wabطla ma kanuu yacmaluun faqulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin waulqiya asaxaratu saajidiina qaaluu aamanna birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wahaaruun. Iyo Ilahay aayaddu yihi: maa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ninka loo yaqaano Ibnu Badaal ayaa wuxuu yidhi annahu yaahudu sabca waraqaatin min sidrin akhdar fayaduquhu bayna xajarayn. Qofku markuu xanuunsado wuxuu soo qaadanayaa 7 waraaqood oo geedka gobka ah ayuu soo qaadanaya, markaasuu laba dhagax ayuu dhex dhigaya, markaasuu ku tumaya biyana, markaasuu ku daraya, wuxuu ku akhrinayaa aayad kursida iyo saddexda qul huwalle, kadibna wuu ku maydhanaya. Markuu ku maydhanayana saddex jeer buu saa usoo xantoobsanaya, markaasuu jidhkiisa marinaya. Markaasuu wuxuu uhi fainahu yadhabu canhu kullu maa bih. Qofka wax alaale wixii xanuun haya ayaa ka tegaya oo Ilahi subxana wa tacala saa uu kaga saaraya. Hadalka gunaanadkiisu wuxuu yahay ruqyadu waa min baabi aibbi waalmudaawaat. Waa xanuunka waxay ka mid tahay qaybta caafimaadka, cibaado maaha ee waa tijaabo. Wax kasta ummadda anfacayo oo la tijaabiyo inuu xanuunkaa dawo ka yahay waa la isku daweyn karaa. Waxaanu soo rarnay daadilada axaadiista qur-aanka iyo qur-aanka kariimka ah iyo aqwaasha ahlicilmiga iyo tajaaribta iyagoo ay tijaabiyeen inay waxaas manfaca leedahay ama xanuunka noocaasa ay dawo ka tahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay Sheekh Cabdillahi Barbaraawi wuxuu adeegsaday lafdiga had iyo goor culamaa muslimiin baa yidhi ama culimmada islaamka. Waxaan leenahay culimmada islaamku inagaa soo rarnay halka ay marayaan, aduna meel kalaad martay, culamada meel kale mareen. Alculamaa'u fii waadin wa anta fii waad. Xalqadani waa tii koowaad, xalqado kalaa soo socda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.